Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybta Jubbaland, ayaa waxaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Kismaayo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka hoose. Musharaxiinta u tartamaysa ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka ayaa lagu arkayey xarunta iyagoo isdiiwaan gelinaya. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in hawsha ay si dardar leh u socoto, islamarkaana ay musharaxiinta soo gaarayaan xarunta, waxayna sheegeen in ay filayaan dhowaan in si rasmi ay u bilaabato doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland, Maxamuud Xasan Cilmi, ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta, isagoona sheegay in deegaanada Jubbaland laga doonayo in laga soo doorto 43 mudane.
Doorashadii waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee xasaasiga ahayd, diyaargarowgeedii qaybtii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Waxaan si official ah u bilownay diiwaangelintii tartamayaasha oo aan si rasmi ah aan u gudagalnay shala galab. Way socotaa, meel dhexay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta iyo berri inaan kusoo dhammaashatirno. Wixii ku xigaana waxay noqonaysaa ergadii aan horay u diyaarinay noo diyaarka inay odeeyaan, soona saarno haddii Ilaahay ka raali noqdo xildhibaanadii 43da ahaa ee aqalka hoose ee federaalka u matali lahayd Jubbaland. Aad ayay meelo badan uga jirtaa tabashooyin iyo cabashooyin, kuwa garaya kuwa aan gar ahaynbo. Cabashooyinka hadda ugu waaweyn ee maanta ina horyaalla waxaa weeyo kuraastii jifooyinka aqalka sare helay oo ay doonayeyso jifooyinkii kaleeta ee aan aqalka sare helin in ay maaragtay kuraastii ay isweydaarsadaan si loo ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda. Taas waa caqabadda ugu weyn ee maantayto aan dareemi karo inay meeshan ka jidho. Wixii kale oo arrinkaasana dee qof gari laba nin kama qosliso, wuxuu waa doorasho. Doorashona mar walba opponents laba iska soo horjoodo ayay leedahay. Midka isla maantayto xoogaa amay guushu kuu dhowdahana ma ahana, kii kalena waxaa weeye dareen wuxuu qabaa ah inuu abto. Wixii cabashaa oo garana waxaa u joogo guddiga khilaafaadka ee noo yimid ee howlaha ayagaa profile garaynaya ama diiwaangelinayo, kadibna munaasibka ay lahayd marinayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro murashaxiinta ah: Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu ugu talagalay kursigan ayaa helayso. Maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Allah ayaa iskale mulkida, qofku doono ayuuna siiyaa. Mid baa u qoran ama nin ama gabara. Ha lagu samro, raallina ha lagu noqdo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka yaan la isku laynin. Waxyaalaha maaragtay abaabulka oo laga yaabo amni darrada inay keenaan ha ka waantoobaan, Ilaahaygoodana ha ku kalsoonaadaan. Taas waxaan leeyahay murashaxiinta. Kuwa wax dooranayana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo ummadda waxaad doorashadiinna iyo codkiina ku bixisaan qofka kan quality-ga uu leeyahay, tayada uu leeyahay iyo macnaha uu soo siyaadin kara bulshada iyo dalka iyo diinta, ee ha ku xulina lacag uu idin siiyey ama madareen kale oo jifo ama caadifad ha ku xulina ayaan dhihi lahaa.
Dhanka kale, mid ka mid ah musharaxiinta xarunta u yimid inay isdiiwaan geliyaan ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey dareenkiisa.
Run ahaantii marka waan idin mahadcelinayaa. Marka labaad kalena si wanaagsan baana loo qaabilay, si fiicanna waana loo soo dhoweeyey. Howlaha doorashaduna si fiican bay u socdaan. Haddana waxaanu qaybihii horena waan dhammaynay, qaybtii labaad ayaanu ku guda jirnaa. Aad baan runtii ugu faraxsanay, soo dhoweyn fiican baanu la kulannay oo dhan walba ah.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ay si rasmi ah uga bilaabato doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka, iyadoona magaalada laga dareemayo olole ay wadaan musharaxiinta doonaya in ay helaan kursiga aqalka hoose. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Kismaayo.